Waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, mucaaradka uu soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen Madaxweyne Deni iyo Qoorqoor, Wasiir Janan waxaana ugu baaqayaa Madaxweyne Farmaajo in iscasilo, iyo Maraykanka oo sheegay inuu duqeymo ka fuliyey Jubbada Dhexe. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara dalka iyo caalamka intiisa kale ee telefishinka caalamiga NSTV. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 25-ka Disembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay duunyo ay saarnaayeen muhaajiriin Afrikaan ah oo ku degtay badda Mediterraneanka. Ugu yaraan 20 qofood oo muhaajiriin ayaa dhintay kadib markii doon ay la socdeen ay ku degaday badda Mediterraneanka ee ka baxsan xeebaha Tunisiya, sida ay saraakiishu sheegeen. Doonyaha ilaalada xeebaha ee Tunisiya ayaa meydadka ka soo saaray magaalo xeebeedka Sfax ee bartamaha Tunisiya maalinta Khamiista. Waxaa weli soconayo baadigoob loogu jiro ugu yaraan 20 qof oo kale oo weli la laayahay, halka shan qofna laga soo badbaadiyey. Doontani oo ay la socdeen dad tiradooda lagu qiyaasay 45 qofood ayaa la sheegay inay ka yimaadeen wadamada ka hooseeya saxaraha Afrika, waxaana ay doonayeen inay gaaraan dalka Talyaaniga. Doonidan oo uu culays badan saarnaa islamarkaana xaaladeedu liidato ayaa waxaa soo food saaray dabaylo xoog leh oo laga yaabo inay ka qayb qaateen degitaankeeda. Afhayeenka ilaalada qaranka Cali Ayri ayaa u sheegay wakaaladda wararka AB. Kumanaan muhaajiriina ayaa sanad walba isku daya inay ka gudbaan badda Mediterraneanka si ay usii gaaraan Yurub, iyagoo qaybo ka mida Tunisiya iyo Libiya ay yihiin goobo muhiim ah oo ay ka baxaan dadka muhaajiriinta ee naftooda haligaya. Dhinaca kale, Maraykanka oo sheegay inay duqeyn ka fuliyeen Jubbada Dhexe. War qoraala oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn ay dowladaha dagaalka ee Maraykanka ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliska ayaa sheegay in duqeyntan ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, halka mid kalena ay ku dhaawaceen. Qoraalka Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay inay qiimeyn ku samayn doonaan in khasaaro uu ka soo gaaray duqeymahaasi dadka rayidka. Sidoo kale, taliska Africom ayaa sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono weerarada dhinaca cirka ah ee lagula beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir Janan waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Farmaajo inuu iscasilo. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo warbaahinta kula hadlay duleydka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhibaatada ka qaado shacabka ku nool gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ay diyuuradu ku geysay ciidamo ay sheegtay inay yihiin kuwo la dagaalamaya Kenya, balse ay tahay tallaabadaasi mid aada u qaldan. Sidoo kale, Wasiir Janan ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu iscasilo oo uu qaato talooyinka uga imaanaya bulshada Soomaaliyeed si uusan dalka u burburin. Hadalka ka soo yeeray Wasiir Janan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan ay dhowaan geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhanka kale, mucaaradka oo soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen Madaxweyne Deni iyo Qoorqoor. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku saabsan khilaafka ka taagan doorashada dalka. Golahu waxa uu hogaanka labada dowlad goboleed ku ammaanayaa xilka ay sida gaarka ah isaga saareen xal u raadinta ismariwaaga ku xeeran hirgelinta doorasho. Waxa uuna golahu si gaara u bogaadinayaa Madaxweyne Qoorqoor oo ka dhoweeyey fulin is-afgaradkii bilowga ahaa ee dhex maray isaga iyo golaha, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ee ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, Midowda Musharaxiinta ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inay kaalin wanaagsan ka qaataan xal u helista khilaafka doorasho ee heer federaal. Geesta kale, ciidamada ammaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya In ciidamada amniga ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hoostaga degmadaasi. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada kala ah Qowlo iyo Bakaaro oo dhammaantoodba hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada xasilinta degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Aadan Cali Xirse, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ujeedkoodu uu howlgalkaasi uu ahaa in deegaanada hoostaga degmada Garbaharey laga sifeeyo Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowra oo ay shacabka ku dhibaateyn jireen, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyey howlgallada qorshaysan ee ay ku beegsanayaan saraakiisha iyo dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab, ka oo ka soconayo qaybo ka mid a gobollada dalka. Ugu dambeyntii, Abiy Axmed oo sheegay in ciidamo la geeyey galbeedka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidanka dowladda la geeyay gobolka galbeedka dalka ee Benishangul Gumuz, maalin kadib markii kooxa hubaysan gobolka ku dileen in ka badan 100 qofood. Deegaankani waxaa ka dhacay rabshado ku salaysan qowmiyadaha. Arbacadii, guddiga qaran ee xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegay in 100 qof lagu dilay weerar xilli aroora lagu qaaday tuulada Bekoji oo ka tirsan ismaamulka Bulen ee aagga Metekel, waana halka inta badani ka dhacaan rabshadaha u dhexeeya qowmiyadaha. Xasuuqa ka dhacay Benishangul Gumuz waa mid aad looga naxo, ayuu Twitterka ku soo hardhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoo intaa ku daray in si loo xaliyo dhibaatada waxaan lagama maarmaan noqday in aan ciidan u dirna deegaankaasi, ayuu hadalka ku daray. Goobjoogayaal ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay inay arkeen daraasiin dad ah oo la laayay, kuwaasi oo ay maleeshiyaad aanan heybtooda la garanayn rasaas nool nool la dhaceen. Sidoo kale, dowladda Itoobiya ayaa xirtay shan ka mid a saraakiisha sarsare ee gobolka Benishangul Gumuz, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen rabshadaha lagu dilay 100-ka qofood. Dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan waa Itoobiya ayaa la hardamaya xakameynta dagaal ku salaysan isirta tan iyo 2018-kii kolkii uu xafiis ka yimi Doctor Abiy Axmed. Waxa uu isku dayey in uu dhaqaajiyo isbeddel dimuqraadiyadeed, mid dhaqaale, si uu u mideeyo dowlad galbeedyada xafiiltanka ba'an ka dhexeeyo. 4-tii bishii hore, ciidamada xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa howlgal ka bilaabay gobolka waqooyi ee Itoobiya ee Tigre, kadib markii kooxda TPLF-ka oo maamusho gobolka lagu eedeeyey in ay diidan tahay siyaasadda dowladda dhexe ee Itoobiya. Howlgalkaasi oo 6 toddobaad socday waxaa ku dhintay kumanaan shacaba, iyadoo 950,000 oo qofna ay guryahoodu firaaqayeen. Talaadadii aynu soo gudubnay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo saraakiil sarsare ayaa booqday deegaanka si ay isugu dayaan in xiisadda la qaboojiyo kadib dhacdooyinkii isxigxigay ee deegaanka ka dhacay, sida kii ugu dambeeyey ee 14-kii Noofembar lagu dilay 34 ruux oo bas ay saarnaayeen lagala degay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacin ah, noola kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.